Magaalada Gaza waxaa caawa ciidamada Yuhuuddu ay ku qaadeen wax u muuqda weerarkii ugu ballaadhnaa oo dhan walba ah oo ay u adeegsanayaan wixii awood iyo itaal ay lahaayeen, waxaana gebi ahaanba hawada magaalada ama cirka magaalada uu noqday mid isu bedelay dambaaburo iyo weliba qaaca iyo ololka ka baxaya madaafiicda iyo qumbuladaha ay la dhacayaan gudaha magaalada Gaza ciidamada Yuhuudda, kuwaasi oo adeegsanaya dhammaanba wixii aalad iyo agab ay haysteen. Ciidamada Yuhuudda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa iska caabin adag ay kala kulmeen guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin, gaar ahaan guutooyinka Cizadiin Alqasaam iyo Saraya Qudus, kuwaasi oo gebi ahaanba fashiliyey dadaaladii dhinaca dhulka ee ay ku doonayaan wax uun horumara inay ka sameeyaan. Waxaana haatan muuqanaysa Yuhuudda ciidamadoodu in ay bilaabeen iskuday ay ku doonayaan in ay ku muquuniyaan guutooyinka wax iska caabinta. Ciidamada Yuhuudda oo taageerada iyo weliba hubka iyo madaafiicda ugu badan ka helaya dalalka reer galbeedka oo uu ugu horreeya Maraykanka ayaa adeegsanaya dhammaanba noocyada kala duwan ee qumbuladaha iyo madaafiicda mamnuuca ka ah goobaha dadka rayidka ah ee ay ku nool yihiin. Taasina waxa ay muujinaysaa inaanay Israa'iiliyiinta ciidamadoodu ka baqaynin haba yaraate eena sharciga la hor keeno, maadaama adeegsiga hubka mamnuuca ka ah goobaha rayidka ay tahay dembi caalamiya oo ay tahay in lagula xisaabtamo cid kaste oo ku kacda amaba adeegsata noocyada hubka laga mamnuucay goobaha dadka rayidka ahi ay ka agdhow yihiin. Magaalada Gaza ayaa waxaa ku nool in ka badan 2,300,000 oo qof, waxaana sidaa muuqataba aydun arkaysaan qumbuladaha iyo sawaariikhda xaddhaafka ah ee gebi ahaanba magaaladii ka dhigay mid dharaar cad isu beddeshay hawadeedii, in waxa ay ku dhacayaan amaba ay ku hoobanayaan ay yihiin dad rayida oo laga soo barakiciyey qaybo badan oo ka mida marinka Gaza, kuwaasi oo haatan ku soo aruuray goobo kooban ama koonfurta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa adeegsanaya awood iyo itaal wixii ay lahaayeen. Tanina waxa ay sheegeen in ay ku doonayaan gebi ahaanba in ay cagta ku mariyaan guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin ee ay ugu horeeyaan Cizadiin Alqasaam, Saraya Qudus iyo weliba dhaqdhaqaaqayaasha kale ee reer Falastiin, kuwaasi oo iyaguna dhinacooda wacad ku maray in ay nafta duldhigi doonaan difaaca shacabka reer Falastiin ee guud ahaanba marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza. Guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin ayaa loolankii dhinaca dhulka waxa ay ugu awood sheegteen ciidamada Israa'iiliyiinta. Tanina waxa ay horseeday iskudayga ay haatan ku doonayaan gebi ahaanba in bulshada ku dhaqan magaalada Gaza iyo sidoo kale marinka Gaza ay ku khasbaan in ay ka barakacaan dhulkooda. Waana qorshaha iyo hadafka rasmiga ah ee ay caddahay in ay Israa'iil doonayso in dadkaasi gebi ahaanba ay meesha ka saarto, walow doodeeda ugu badani ay tahay in weeraradani ay daba socdaan aargudashada weerarkii 7da Oktoobar ay ku qaadeen guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin dhulka la haysta ee reer Falastiin, sidoo kalena ay ku soo qafaasheen boqolaal ka mid a ciidamada maamulka Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale dad shacaba. Waxaana haatan ay Israa'iiliyiintu isku dayayaan adeegsiga nooc kaste oo awooda si wax uun horumara ay uga sameeyaan dagaalka ay kula jiraan guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin, kuwaasi oo haba yaraate ee diiday in wax uun fursada ay ka helaan amaba wax uun guul ah ay ka gaadhaan goobaha dagaalka. Ciidamada maamulka Yuhuudda ayaa waxa ay indhowaalaba sheegayeen amaba hoggaankoodu uu sheegayey in aanay beegsanaynin goobaha dadka rayidka ahi uu ku dhaqan yahay, balse gebi ahaanba warkaasi ayaa waxaa waxba kama jiraan ka dhigaya nooca hubka iyo qumbuladaha caawa ay adeegsadeen ee sida muuqanaysaba dharaarta ama iftiinka ka dhigay hawada iyo cirkii guud ee magaalada Gaza, dambaaburooyinka, dhimbilaha iyo weliba holaca iyo qiiqa isku ladhan ee qariyey magaalada Gaza. Taasina waxa ay muujinaysaa axmaqnimada iyo cadaawadda ciidamada Yuhuudda.
Taasi oo ah mid aanay jirin haba yaraate ee cid wax ka qabanaysa, maadaama ay Israa'iiliyiintu noqdeen fowqa alqaanuun ama kuwa ka sarreeya gebi ahaanba sharcigii caalamiga ahaa ee loogu talagalay in lagu xakameeyo marka mashaqooyinkan oo kale ay dhacaan amaba goobaha dagaaladu ay ka jiraan. 99% dadka ku dhaqan Marinka Gaza waa dad maxas ah ama dad shacaba, kuwaasi oo isugu jira noocyada kala duwan ee bulshada. Guutooyinka wax iska caabintuna waxa ay ka noqonayaan wax ka yar 1%. Waxaana mashaqada intaasi la eg ay Yuhuuddu u samaynayaan ma aha in ay boqolkiiba halkaasi bartilmaameedsanayaan, ee ujeeddada iyo hadafku waa mid cad oo caddaynaya amaba muujinaya qorshaha rasmiga ah ee ay Israa'iil haatan iyadu doonayso in ay ka gaadho dagaalka ay kula jirto shacabka reer Falastiin. Caalamka oo dhan ayaa si toosa u daawanaya waxaa ka socda caawa magaalada Gaza iyo guud ahaanba Marinka Gaza, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay dadaaladii ay dowladda Maraykanku sheegaysay in ay ku doonayso in lagu sameeyo xabad joojin amaba hakin dagaalka magaalada Gaza, si ay u badbaadaan qaybo badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan waqooyiga Marinka Gaza ama magaalada Gaza. Waxaana ciidamada Yuhuuddu si isdaba jooga ay u isticmaalayaan noocyada kala duwan ee duqaymaha, gaar ahaan duqaymaha dhinaca cirka, madaafiicda laga soo ridayo maraakiibta badda taagan iyo weliba madaafiicda goobaha kale ee dhinaca dhulka ah laga soo ridayo, iyo sidoo kale madaafiicda ay u adeegsanayaan dhinaca goobaha dhowdhow ee fayaha magaalada Qudus ay kaga soo raawinayaan magaalada Gaza aan idhaahda e. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Gaza ayaa waxa ay tahay caawa mid wajahaysa caqabadihii ugu adkaa mid ka mid ah, waxaana guud ahaanba ay u muuqataa caawa shacabka ku dhaqan magaalada Gaza in ay yihiin kuwo ku hoos jira xaalad aan la qiyaasi karin sida looga badbaadayo. Carabtu haddoo kale waxay yidhaahdaan "Algaza taxta annaar", amaba Gaza waxa ay ku jirtaa marxalad la dhihi karo waa naartii ama waa cadaabkii oo kale. Sida ay dooniba ha noqotee, guud ahaanba magaalada Gaza ayaa saxaafadda farakutiriska ah ee la socota amaba halkaasi suuragalka ay u noqotay in ay ka soo gudbiyaan waxa magaaladaasi ka socda, waxa ay muujinayaan xaalad argagax ama kaag iyo weliba naxdin badan leh oo haysata malaayiin shacaba oo aan waxba galabsan. 2,300,000 baaqigii yacni ka soo hadhay ayaa caawa waxa ay ku jiraan xaaladaasi lagu tilmaami karo cadaabtii adduunka. Waxaa dhowaan amaba gelinkii hore ee maanta uu sheegay mid ka mid a saraakiisha Qaramada Midoobay, haddiiba ay jirta meel dunidan guudkeeda lagu tilmaami lahaa cadaab, waa waqooyiga Gaza, ayuu yidhi. Haatanse koonfurtii ayaa iyaduna noqotay sidaa idiin muuqata oo xaalkeedu uu noqday taxta naartii ay horay u sheegeen saxafiyiinta iyo goobjoogayaasha magaalada Gaza iyagu ku sugan ee ay suuragalka u tahay inay soo gudbiyaan waxa ka socda magaaladaasi. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, meel kastoo aad joogtaanba, waxaana idiin rajaynayaa wanaag. Sidoo kale waxaan guul iyo wanaag u rajaynayaa shacabka ku dhaqan magaalada Gaza iyo guud ahaanba dadka reer Falastiin. Magaalooyin kala duwan oo ka mid a magaalooyinka la haysto ee dhulka reer Falastiinna ayagana xaaladoodu caawa ma aha mid sahlan, inkastoo Gaza ayna la mid ahayn. Bal hadda iyagana wararka iyo warbixinada dambe ayaynu ku soo gudbin doonaa sida ay wax uga socdaan Talaabiib, Casqalaan, Iilaad, Asdod iyo weliba magaalooyin kale, kuwaasi oo iyaguna holaca iyo dabku uu meelo badan oo ka mida isgaadhay. Tan iyo intaan isugu imaanayna wararka iyo warbixinada xiga, waa Galaa Xasan oo idin leh fii amaan illah.